Iyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walbo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir Soomaaliya. Barnaamijkana, dhegeystayaal, waxaynu ku falanqeynaa hadba mawduuca toddobaadkaas taagan, kuwooda lagu jecel yahay ama ugu xiisaha badan. Si gaar ah toddobaadkan barnaamijka oo anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim aan idinla socodsiinayo, waxaynu ku falanqeyn doonaa qaar ka mid a qodobadii ay soo saareen isimada shan isin oo ugu waaweyn deegaanada Puntland oo ay ku seexnaayeen, ay ka soo saareen kadib shirar uga socday magaalada Boosaaso oo xal lagu raadinayay xaaladii iyo weliba xiisadii ka jirtay magaalada Boosaaso. Gaar ahaan waxaynu diiradda ku saari doonaa qodobka isimadu ay soo saareen oo ay ka mid tahay in dowladda Puntland ay ka laabato heshiiska tekada Boosaaso ee DP World, maadaama ay sida ay sheegeen aanay qaban wax la taaban karo muddo 5 sano ah, iyo weliba arrimo la xiriira ee magaalada Boosaaso oo ay go-aamiyeen in 17% dakhliga tekada Boosaaso loo qoondeeyo horumarinta magaalada, dhaqaalahaasi oo ay sheegeen in ismadu ay gacanta ku haynayaan. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay-adaha caalamiga oo Boosaaso ay sheegeen in laga rarayna dib lagu soo celiyo. Qodobadaas ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo weliba sida ay suurtagal ay ku tahay. Waxaana bayaankaasi ku sixnaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo weliba Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Barnaamijka Maanhadal oo arrimahan aynu ku falanqeyn doono waxaa, dhegeystayaal, nagala qaybgeli doonaa wasiirkii hore ee dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax oo iminka ku sugan wadanka Maraykanka, Xildhibaan Siciid Shire oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ee xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kana mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka iyagu goobjoog u ahaa saxiixii heshiiskii DP World iyo dowladda Puntland, iyo weliba Profesor Cabdisalaam Salwe. Waxaynu ka cudur daaranaynaa dhinaca dowladda Puntland oo iyadu aynu casunnay, balse ay ka cudur daartay, gaar ahaan wasiirka dekedaha oo isagu sheegay in safar uu ku jiro aanu barnaamijka uga qayb geli karin.
Dareemayn maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Darsiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa Maan Hadal, Daljir Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa barnaamijka dhegeystayaal idinla socodsiinaya. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan hubiyo bal martid inay maqlayaan. Wasiir hore Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax, halo wasiir.
Waan ku maqlayaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow, barnaamijku waa Maan Hadal. Waxaan siinayaa xildhibaan Siciid Shire.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhowow mudane, adigana waa kaaga mahad celinaynaa barnaamij. Waxaan siinayaa Salwe. Salwe studio ayuu nagula sugan yahay. Dhegeystayaal, waa tahay. Waxaan Cabdulaahi Jaamac Saalax haddii aan ku hormaro, ismada Puntland waa tii shirar ay ugu socdeen magaalada Boosaaso, inkastoo la sheegay in laba ka mid a ismadii iyaguna arrimaha dhexdhexaadinta uu yimid, sida Suldaan Saciid iyo weliba Islaan Bashiir, iyagu aanay qayb ka ahayn saxiixan, balse iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah isimada ugu waaweyn ee gobolka Bari, balse ilaa iyo shan isin oo Puntland isimada waaweyn ka mid a ayaa go-aankan qalinka ku duugay oo arrimaha DP World iyo arrimaha horumarinta Boosaaso taabanaysa. Marka markaad eegtay arrimahan, aragtidaada maxaa kuu baxay?
Wallahi arrinta DP World anigu waxaan qabaa inay iska soo dhammaatay oo waa hore dhammaatay, waayo 5 sannadood baa kasoo wareegtay markii ay bilaabatay mashaakilkeedu ama ay soo baxday. Arrin anaana mas-uul ahaa, aniguna ahaa qofkii ugu horreeyey oo mashruuca DP World bilaabay iyo kii kaleeto shirikadda Divers la odhan jiray, labadaba siday wax u socdaanna way ka dheregsanaayeen isimadu waagaas. Badankooda isimada hadda aad magacrowday way intaan hor fariistay baan u sharaxay dhibaatada meesha taalla, inaan waxba usoo socon, mashruucanina uu faashil yahay, si xunna loogu tasarufay ugu tasarufay. Kulligood waan u sheegay, waana ka dheregsanaayeen. Baarlamaanku de iyagu kama bahadli karaan, sababtoo adi waa nin walba barlamentario waagaa joogay lacag buu qaatay oo lagu aamusinayay, approvalka ku bixiyey. Waxoo dhan baa qalad, si qalad walaal, si qalada loogu tasarufay. Mas-uuliyaddeedana waxaa lahaa ninkii madaxweynaha oo maanta idinla jooga Puntland.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Way maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaya.
Waa tahay. Waxaan siinayaa xildhibaan hore Siciid Shire Maxamed. Soo dhawow xildhibaan, go-aamadii ay ismadu soo saareen qaybtood maxay yihiin aragtidaada iyo waxyaabaha kaaga baxay, si gaara arrinta DP World iyo arrimaha horumarinta Boosaaso?
Adeer, waa idin salaamaya dhammaantiin bahda saxaafadda Daljir, martida, ragga saaxiibaday oo Salwe iyo Jaamac Saac, wasiir hore Jaamac Saac. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan dadka Soomaaliyeed assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaan ka bacdi, arrinta isimada go-aanka ay kasoo saareen gobolka Bari oo shanta isin oo khaasatan uu degaankoodu yahay gobol Bari, waxaan is leeyahay arrinta aan horena uga hadlayo waa taageeray, haddana waa taageersanahay. Waxaana aada u bogaadinayaa laba qodob. Qodobkan dekedda arrimaheeda waxay dhaheen dawladdu waa inay ka laabato. Warbixin baan ka dhiibay, xogogaal baan ahaayo, heshiiskaas inuu buray baan aaminsanahay, aan waxba ka noolayn oo maaragtay uusan ka laabashadii waxba u baahnayn, nimankaas inay iska baxaan inuu shaqadooda wadamadooda aadaan. Tan kale, qoondada ay u jireen gobolka Bari oo maaragtay magaalada Boosaaso oo waxa weeye aan wax horumarin laga samayn dhowr iyo 20kii sano Puntland dhisnayd, iyadana aad baan ugu bogaadinayaa oo waxaan leeyahay aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka arrintaydu intaas wey haddii lahay.
Waa tahay, xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Wasiir hore Saciid Cabdulaahi Jaamac baan siinayaa. Wasiir Cabdulaahi, waxaa sheegtay in DP World aad adigu markii aad joogtay aad ka mid ahayd dadkii markii ugu horreeyay soo dhoweeyey, balse hawshii marka saxiix ay dhacaysayna koley dabcan adigu waa lagu bedelay saan la soconno. Dowladdu heshiis ilaa iyo 30 sano ayay gashay, koleyn dhaqaalana waa jira la qaatay. Maxaad is leedahay caqabadaha heshiiskaas u dhaqangeli waayay haddii magaalada tikadeeda la horumarinayo?
Walaal, waxay ahayd heshiis baa lala galay. Horta caqdiga kontraadii cid aragtay ma jirto oo cid loo soo bandhigay ma jiraan. Kontraadda la keenay oo ummadda la tusaayay oo maqaan ilaa 50 page ahayd, kulligeed oo dhan false bay ahayd, waxaan jirin bay ahayd oo wax lasoo macmilay bay ahayd. Lacag baa lasoo qaatay 15 milyana. Lacagta qaybteed waxay ahayd in lagu ballaariyo dhulka dekeda ku fadhido. Waxay ahayd nin hor nimanka hore diversku dekeda ka shaqeynaya in compensation la siiyo. Waxay ahayd waxaa qayb ka mid ah in horumarka waddanka la geliyo, budgetka iyo lagu saacido wixii. Waa ognahay 15-kii milyan siday u baxday iyo inta baxday. Waa wax la taaban karo, wax baarlamaanka la siiyey, wax airportka Garowe la siiyey, waxa wadada la siiyey oo wada kooban oo la yaqaan bay ahayd oo aan la garan karo. Kow dheh, meeshan sida ay tahayna deked ma noqon karto oo cid waliba waa og tahay. Qof walkii maanta yimaada waa sheegaya, wuxuu leeyahay meeshan deked ma noqon karto because waa space ma jiro, meel haama la dhigo, shidaal male, bakhaara male, meel parking male, offices meel laga dhiso male. Yani deked waa dhulka u dhow oo dhan bay u baahan tahay dekedu. Reer Boos oo dhamina waa yaqaaneen dhulka dekeda loo calaamaday intuu la eg yahay. Hase ahaatee DP World baan inagu eedda saaraa. Waxaan DP World waana lugays, inama lugoyn, inaga is lugoynay. DP World lacag bay bixisay, waxay tiri dhulkaa naloo clear gareeyo si aan deyr dekeda ugu samayno, dabadeedna aan dhismi u bilowno. Walow dhisma waxay dhisayeen wax yar ahaa oo iyagu aada u danaysteen, haddana waxaa la-aan un bay dhaantay. Marka looma fulin shaqadu. Hawshu waxay ka socon weyday qaybteena. Waxay in loo sameeyo baarki, in loo sameeyo dhulkii ay degi lahaayeen, dhulkay wax iyo dhulkay ku shaqayn lahaayeen iyo dhulkii dekeda laga dhisa lahaa. Intii midna ma aynaan banayn. Marka sidee bay doonaynin inaan ku dhimaano? Iyagu waa arkeen inaynaan serious ahayn, waxooda dib ay u hoodagaraysteen. Hadda dhismaa ku socda dekeda, kan hadda ku socda anigu arkaa inuu qalad yahay, waayo isaga laftiisa madmadow ku jira. Xafaaradda la keenay xafaarad fiican maaha, sida waxooda si saxa maaha, dadka meesha ka shaqeynaya dad qualified uma eka. Marka waxaa loo qalad qalad iska daba imanaya wey. Waxaa fiican waxaa dadka looga qabanaya ama projectka la qabanayo inuu halkaa ku dhegsan yahay, qof waliba arki karo kontraadiisa iyo wixiisoo dhami ay muuqdaani oo wax cadoo lagu beri lagu xisaabtamaa jiraani. Hadda dekeda waa laga shaqaynayay, qawaasiin in ma wato. Nin engineer oo carab baan ku arkay, qalab excavator buu wataa. Waxaa laygu lahaa waxa uu imanaysa baarjad yar, baarjadaa yarta excavatorka deked laguma qodo. Dekadu waxay u baahan tahay dredger waxa la yidhahdo, inuu xaaqo hoosta meel fog ku tuurayo ciidda ama taa. Yani waxaan waxa dad professionality sameeyaan wey. Taa waa tan hadda joogta waxaan ka hadlaya. Tii horese ninkii odayga madaxweynaha heshiiska joogay oo final word galaa magaaladu idinla jooga. Aniga bool markaan waraystay wuxuu yidhi 22 milyan baa nagaga baxay meesha, laakiin inagu 15 milyan baan ogey. Marka isagoo ha ka warramo, ha yidhahdo waxaas iyo waxaasay ku baxeen wixii dekeda laga qaatay iyo commissionkii isagay. Aniga waxa la lunsaday baanu arkaa mostly anigu aragtidayda.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan hore Siciid Shire. Xildhibaan, dabcan xildhibaanadii xilligii la ansixinayey goobjoog u ahaa baad ka mid tahay. Marka wasiirka sida uu qabo heshiiskaas ma jirin wax heshiis rasmi oo lasoo bandhigay oo been abuur bay ahaayeen buu leeyahay. Aragtidaas ma la qabtaa?
Maya, aragtida adeer waan ka bedel lahay. Anigu waxaan goobjoog wasiirka Sheekh Cabdullaahi Jaamac Saalax waa mahadsan yahay, nin wanaagsan oo muwaadina weeye oo markii xukuumaddanada uu ka mid ahaa nin horeeto oo la keenay oo dekeda oo Falastiini ahaa oo yiri dekeda waa ka shaqaynaynaa buu wadwaday. Nimankan isagu ma soo gaarin. Siciid ninka la yihahdo Maxamed Raage baa markaa wasiirka dekeda ahaa. Marka laba arrimood Waxa weeye mid waa iska waafaqsanaa. Horta heshiiskan waa buray. Heshiiska naloo keenayna heshiis buu ahaa qoran oo nidaamsan, waanuna ansixinay, shuruuduuna lahaa. Shuruudihiina waataan daraad ka hadlaayay oo annagu saddexda pointi oo Puntland ugu horreeyey oo laga rabay furaa u ahaa waa qabanay. Kada in la wareejiyo, baarlamaanku inuu ansixiyo, tareefada oo la rabay inay mataqaanaa shaqayso oo markii dambe isgaangooyayo hal meel waa waxbaa sideedaba oo annagu waxaanu ahayn mataqana waan ansixinay, laakiin shaqada howlwadida waxa iskala xukuumaddii markaa jidhay. Horta waxaan caddaynaynaa oo sheegaynaa, laga yaabaa inay duuban tahay haddii arkiifyada laga helo baarlamaanka. Horta dekeda waxaa lagu loo codeeyey oo 62 xildhibaan u codeysay in laga dhigo Mareero ilaa meesha madaxtooyada ku beegan oo xeebta meel ka dhexayso deked cusub in la dhiso. Arrimahan hadda wasiir ka hadlaayo oo dhulka yar iyo xiriirka iyo waanu garanaynay. Wasiirkiina waa ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi labadaba waa la ogol yahay, haddaa idinku aad u codaysaan in laga dhigo dekeda meel banaan laga sameeyo, waxa weye raalli baan ku nahay. Haddii aad taa hore la kordhinayo oo ay munaasib tahay, raalli baan ku nahay. Alcumuum annagu waxaan u codaynay 62 nin dekeda in laga sameeyo meel banaan oo aan waxba oolayn, dekedaanan oo deked yar oo kalluumaysi ay ahaato. Qodobadii nala ka rabeyna waa la nimid. Tareefada ugu dambeysay isimadii, macnaha tareefo waxaa loo jeedaa qiimihii la qaadayay bool jaajka. Qiimihii waxaa jaangooyey isimadii waagii tegey markii buuqu dhacay oo ganacsatada iyo shirkaddii isqabsadeen. Qiimihii baa lagu shaqo galay. Shirkadii saddex lambar ugu horreeyey oo laga rabay oo ay kamid ahayd bahalkii dheeraay oo maaragtay maraakiibtu caagii ku dheeraay oo dekeda lasoo dhigayay ma keenin. Fayskii hore shaqadii ma bilaabin. Fayskii labaad markii wax yar ka dhinayd oo 7 bilood 6 bilood meelaha ay kasoo wareegtay baanu mooshin ka keennay, ma aysan suurtogelin. Xukuumadii iyadaan waxba qaban, nimankiina dekedii joogaan, yaa dawladdii dhacday. Annagu meesha waa ka baxnay. Xukuumaddii cusbaydna halkii bay kasii waday oo wax isbedel ma ay samayn. Marka anigu waxaan isleeyahay laba arrimood, saddex arrimood baanu kala qaadayaa. Kow, nimankaani niman ilbaxa weeye oo dawladda dhexe Soomaaliya mar hadday heshiiskooda ansixin, dee lacag 336 malyan gaaraysa kama gelin karaan waddan ayan lahayn. Heshiis caalamiya wey. Waxaa la rabaa inuu noqdo dalkan dawladda dhexe ayaa ka mas-uula oo iyadaa mataqaanaa dawlad guud ka ah. Dawladdii mar haddaanay ogolaan, qodobkaasi nimankan uu qabsaday. Qodobka labaad, howlwadeennimadii xukuumadda, xukuumadaha Puntland oo kala dameeyey iyaguna waxa weeye sidii loo baahnaa uma ay shaqayn oo mataa uma ay sacyin dekadii in la dhiso oo wax laga qabto. Qodobka saddexaad, waxaan isleeyahay nimankaani waxa weeye ma ay ku qanacsanayn, kuma ay qanacsanayn meeshaan inay deked ka dhisaan. Meeshaan meel strategy oo location maarata caalamiga ku taal weeye oo badda cas iyo badda Hindiya meeshay ka galaaniin. Waxay doorteen meelaha kale oo mataqaanaa waa kuwa Jabuuti dhisay, Berberey hadda dhiseen. Yani meeshaan locationkan inay deked ka dhisaan ma ay ku qanacsanayn oo waxa weeye waddankaan iyagu male, laakiin meeshaan inay deked ka dhisaan way diidanaayeen. Saddexda arrimood ayaa anigu waata.
Waa garta. Marka idinkoo heshiiska aad ansixiseen oo laidiin soo bandhigay muxuu ahaa?
Heshiiskaanu ansixinay anagu waa wuu yaallaa, waanu haynaa. Wax badan baa ku qoraayo faahfaahin oo haddii aanan ka gaari karin, laakiin mawduuca macnaha waxaa la dadkana madax baa laga beegaa, qaarna albaab baa laga galaayo. Muhiimaddu waxayba ahayd horta sideedaba heshiis markii la galo wixii lagu heshiiyo muftaaxa waa inuu kala gudbaayo. Qolo waliba wixii shuruudaha ugu horreeya waa inay kasoo baxdaan. Maadaama aan shuruudiiba laga soo bixin oo nimankani waxbaba ayan meesha keenin, waxa weye guryo la dumiyo iyo deked la ballaariyo iyo waxaa laga hadli karaa markii horta macadaadkii iyo qalabkii iyo wixii lagu shaqayn lahaa la keeno. Taag xataa ma ay keenin nimankaani. Marka niman usoo diyaar garoobay hawshaan ma ahayn, farsamo kasta iyagu ha ku diideen. Marka annagu heshiiska waa ansixinay, waana naga gudbay. Puntlandna waxa weye saddexdaa qodob oo hore way dhaaftay. Wixii xukuumaddu dee dayacday oo mataqaana hawl wadeennimadii iyo maaragtay shaqadii waxay rabtaa in la riixo oo la karkariyo, oo taas iyadu waa wax kale, farsamo kale weye, ma garan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Sidiinaas labadiina qadka ugu jira waxaan rabaa inaan siiyo Professor Salwa, studio Daljir Boosaaso nagula sugan.
Oo isaguna dabcan arrimaha heshiiskan iyo si aada ula socday weliba doodiina. Professor, mar haddii heshiiska sida shirkadda ama heshiiska la gala uu ahaa in dhismaha tekada 24 bilood gudahood in lagu dhammaystiro oo phase one iyo phase two lacag ilaa 336 milyan oo dollar shirkaddu ay gelinayso, 200 milyan oo dollar marka wejiga koowaad la bixinayo, arrimahaas oo dhan ma dhaqangelin oo weli tekadii Boosaaso bacaad baa laga soo saaraya maalin walbaba, iyadoo ummad badan ay tekadan dhaqaalaheeda ay ku tiirsan yihiin. Ma isleedahay marka heshiiskan waxa uu yahay heshiis dowladda Puntland waa ay ka bixi kartaa haddii ay doonto, way u madax banaan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qaali, waxaan salaamayaa Xildhibaan Saciid iyo Wasiir Cabdulaahiba. Salaan weyn baan salaamayaa. Runtii arrintan iyadaa waa arrin aada u qallafsan oo muddo soo socday. Waxa weeye waa muddo runtii wareer iyo shiddo kasoo joogtay, cuqdadna ka abuuranta. Marka anigu haddaan soo koobo, waxaan odhan lahaa arrintan iyada ah xukuumadda Puntland ee hadda joogta horta hore wax cad inay kasoo saartaa loo baahan yahay, waayo tuhun iyo muxuu ahaa shaki iyo wax badan baa hor yaal. Marka intaa laga soo tago, tuhun iyo waa la yiri iyo waa la dhahay marka laga soo tago, xaqada waxa weeye heshiiskan dhowr sano soo socday, waxa la fuliyay ilaa haddee ma jiraan. Inkastoo leeyahay ciid baa la guraya, waxaasaa la samaynaya, waxaasaa la qabanaya, waxbaa la ballaarinaya, waxbaa la keenaya, ilaa hadda inkastoo hataa lacagtii waagi dhaweed la qaadi jiray oo hadda xukuumadda ay joojisay oo la yiri lacagta iyada ah oo awal DP World loo shubi jiray oo laga joojiyey oo accountka dowladda xukuumadda lagu shubo. Markaan soo koobo, runtii waxaan qabaa wixii weli mugdi bay ku jirtaa. Mugdigaas maadaama ay ku jirto, waxaan ku talin lahaa ama aan isleeyahay aan filayaa xukuumadda Puntland baa hadda waxa laga sugaya, waayo arrintan iyada ah waxaa hadda qarxiyey ama soo nooleeyey arrinta iyada ah isimadii arrintii kayskii ka dhacay Boosaaso maalin dhaweed oo dagaalka iyo xabadda ka abuurantay oo dadna ku dhinteen waxna qaxna ka qaxeen baa odayaal iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo culamo arrintaas ay galeen. Arrintan waxaa kasoo dhex baxday odayo isimo oo soo gashay arrinta iyada ay tiyo laga hadlayo tan laftigeedii. Marka si markii loo eego waxaad moodaa laba arrin bay kala ahayd, laakiin maadaama isa soo gashay laftigeed waxaa abuuranta soo baxday arrintii ahayd DP World. Runtii Puntland ilaa hadda waxaan qabaa anigu ceeb bay ku tahay. Waxay ceeb ugu tahay waxa weeye dhowr sano soo socotay, waxay soo socoto ilaa hadda sidii hadda xildhibaanku sheegayo baarlamaanka laga ansixiyey, lakiin wixii laga ansixiyay hadda marka la weydiinayo wax cad waxa la ansixiyay lafteeda lama yaqaan, inkastoo qoraal yar la arkay wax detailsa oo hadda anigu waqtiga anigu markaan raadinay hadda ka hor baanu research sameynaynay, wax cad oo markaa yaal oo meel xaqiiqo ah waxay tahay iyo waxa la gooyay iyo waxa la sameeyey ma hayno, waan weynay. Ma hadduu xildhibaanka hayo waxaan jeclaan lahay bal inuu laga dhacday iyo wasiirka laftigiisa wey. Marka waa ka baxayaa, waxaan leeyahay keliya waxa weye arrintaani dowladda xukuumadda Puntland maantay waxaan qabaa inay arrintaani soo gasho, waxna ka qabato, dhinac u tuurto, ama heshiiska in la buriyo ama haddii aan la burinayn siday ahayd heshiiska haddii la socodsiin karo. Waa fiicanta in la socodsiin karo, waayo maalgelin bay u baahan tahay. Maalgelintuna halkan waxaa dhici karta inaysan ka heli karin ama aynan xukuumad ahayn. Heshiiska iyada haddii la socodsiin kara, waxaan qabaa in la socodsiiyo. Xujadeedii waxay noqotay, inkastoo aad moodo socodsiinta laftigeedii dad baa si wuxuu arkaya wax leeyahay may wixii dhaanta laga boodo, dib ha loo bilaabo, qarash bay u baahan tahay sidii loo heli doono ilaa baa yaqaan. Ina waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhowr jeer baa ku noqnoqda, raalli badan la iga ahaado. Xukuumadda Puntland bay hawshan u taallaa, in laga aamuso uma taal. Wax badan bay ka aamusnaayeen, wax badan baynan ka hadlin, laba xukuumad isku xigta way ahayd. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kale ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna xilligii ololaha doorashooyinka waxa uu sheegay in shirkadda DP World iyo weliba heshiiskeeda in dib u eegis ee dowladdiisu ay ku sameyn doonto. Dhinaca kale waxaa isla xukuumaddiisa markii la doortay kadib bishii November 30-keedii ay soo saartay qoraal ay ku amreyso khidmadda shirkadda DP World ee tekada Boosaaso in lagu shubo akoono ay dowladdu leedahay.
Isla mar ahaantaana shirkadda akoonadeeda laga joojiyo lacagahaasi lagu shubi jiray, inkastoo weli aanay dowladda soo bandhigin lacagahaasi waxa loo adeegsan doono iyo weliba in shirkadda ay mar kale dib ay ugu celin doonto. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni aynu wada dhegaysano khudbad uu had ka hor uu kaga hadlayay arrimaha shirkadda DP World.
Waxaa kaloo socda wada hadal iyo wada xaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017-kii ay ku wareejisay heshiis si rasmi ay u gashay dowladdii dowladdeeda ka horraysay, baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddadaa 2da sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaan xogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saamayn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama P&O ee dekedda Boosaaso haysa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka foolah loo wada hadlo. Waxaan aad ugu rajo weynahay arrintaasi. Waan ogahay bulshada reer Puntland inuu culays badan ku hayo. Waxaan ku kalsoonaataan xukuumaddiinna, iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah sida loo galo iyo xuquuqda dadka reer Puntlandba, inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu, il dhowna ay ku hayso. Anoo og baarlamaanka inta badan walaaca ka soo gaara bulshada, haddana waxaan u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan maamulkooda iyo dowladdooda. Annagoo og arrimahaas ayaan haddana waxaan ku tala jirnaa inta xalka laga gaarayo inaan capacity-ga dekedda kor u qaadno, ka tayayno. Sidaad hadda arkayseen, habka maamulka oo la hagaajiyey, waxaa la kordhiyey tirada ama tanka maalintii la dejin doono. Waxaan hadda lagu guda jirayaa in la hagaajiyo meelaha xoolaha ka dhoofaan iyo in loo diyaargaroobo konteenarada meelaha lagu kaydin doono, iyada oo xalka sida hadda ay tahay ah, mustaqbalkana loo diyaargaroobi doono in la helo deked casri ah oo ku filan baahida dadka Puntland dhammaanteed.
Kaasi waxuu ahaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadlayey sanadkii 2020-kii bishii March, isagoo sharaxayay dowladdiisa iyo aragtida la xiriiray heshiiska DP World oo uu ku galay ololihii doorashada in dib u eegis lagu sameyn doono. Waa 25-kii Oktoobar ayuu madaxweynuhu hadalkan uu jeediyey 2020. Waxaan siinayaa wasiir hore Cabdulaahi Jaamac Saalax. Wasiir Colen, sida muuqata madaxweynuhu laftigiisa waa uu dareensan yahay culays in arrintaas ay ku hayso xukuumadda iyo weliba dhinaca shacabkaba, maadaama tekadiina ay horumar la-aan ay tahay, heshiisna shirkadan lagula jiro oo heshiis kale aan la geli karin. Ilaa hadda maxaad is leedahay xukuumaddan hadda Deni waxa ay ka qabatay ama ay qaaday ama tallaabooyinka ay qaaday, ma is leedahay waa mid sahli karta in tekadan maalgelin kale loo helo ama shirkadan ay wax ka qabato?
Walaal, waa mahadsan tahay. Arrintan DP World iyo wax badan baan ka hadlay. Caqdiga ama heshiiska lala galay horta cid aragtay ma jiro. Kunturaadda xildhibaanku wuxuu lahaa waxbaan aragnay, waxay arkaan waxba kama jiraanin. Itifaaqiyad marka la gelayo ama contract la gelayo, walaal, waxaa lagu galaa heer caalami, laba dowladood, sidii laba dowladood oo kale loo galaa. Ingiriiska lagu kala garbaxaa maxkamadaas oo kale, sidii Jabuuti oo kaleetana Ingiriiskaa qaada dacwadahooda. Heshiisyada la galo waxaana lagu bilaabaa labada daraf magacyadooda, sida qolo walba sheerkeeda waxay leeyihiin. Haddii laysqabto, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu qoro asaasiya, haddii laysqabto in bil gudaheed khilaafka lagu xaliyo. Haddii bil lagu xalin waayo, in loo diro guddi dhexdhexaada ama arbitration committee labada qaybood ka kooban inay xaliyaan arrinta. Hadday xalin waayaan, marka in court of law oo Londona ama meel kaleeto oo heshiis Yuruba lagu galo. Heshiis Soomaaliya ku qoran oo lala wareegayo baarlamaanka iyo la tusayo waa arkayay. Heshiis af Soomaali sidiisaba laguma qoro, waayo luuqad rasmi oo Culus oo aan isbedbedelin baa lagu qoraa heshiisyada caynkaas oo kaleeta. Haddaan soo gaabiyo sheekada, ilaa last minutekii baan anigu arrintan ka shaqaynayay. Waxaan isku qabanay aniyo DP World. Waxay yidhahdeen dekedeena hore dhexdeedaan 450 mitir inooga idinka dhisaynaa. Waxaan ku yidhi 450-ka mitir waxaad nooga dhistaaniin Mareero, waayo dekadii hore meel laga galo iyo meel laga baxo iyo magaalada meel laba tareen laysku dhaafaan male, practical maaha. Maalintaa waan isku diidnay, waan soo kala tagnay. Way danaynayeen inay meesha maal gashadaaniin, laakiin waxaan isku dekedeena hore dhexdeeda hadday wax ka dhisayeen 50 milyan bay ku kacaysaa, haddayse Mareero ka dhisayeen ilaa 90 milyan bay ku kacaysaa. Sheekadan 360, 330 milyan baa la gelinayaa Puntland oo DP World gelinaysaa, wax alla wax ka jiraa ma jiraanin. DP World baa ii noo ilduuftayna sheeka maaha. Nin mutacalim oo ummadan madaxo ah inuu shirka isla soo taago 330 milyan bay noo ilduufeen. One penny ma ilduufaan shirkadaha waaweyn adduunka, because everything costing analysis wax la yidhahdo bay ku sameeyaan. Marka qaladkii dhacay Puntland baa lahayd. DP World yaanaan eedaynin. DP World lacag iska gelin mayso meelaanay space ba lahayn, xitaa aan la awoodi karin in space laga dhex sameeyo. Teeda kaleeto, caqdiga DP World, TBNBF ta kulli waxa weeye idaaradda ama mas-uuliyiinta dadka waddanka xukumay qaadkii ka galeen mujtamaca weeye. Heshiis haddii la galo waa in la keenaa baarlamaanka, la rectification lagu sameeyaa, la eegaa caqdiga uu yahay wax informationkiisa la heli karo. Yaa yaqaana BS tan hadda la isku haysto maxay ku timi waddanka? Si nimankii keeno ee Maraykanka ama CIA da ahaa xagee yaa la heshiiyey? Maxaa lagula heshiiyey? Maxay qalab keenayeen? Kaleeto adeer, maamulka Puntland baa qalad awal iyo akhiirba isagaa leh, may garatay? Tan DP Worldna iyagaa ku qaldamay. Siciid, madaxweyne Siciidna meeshuu markuu meesha xukunka qabtay inuu DP World la fadhiisto, clarify garayaaba, wax walba caddeeyo. Laakiin inay isjijiidaan iyo hal iskaabaytara inoo keenayo, ciid baa la qaadaya iyo waxaas maaweelada carruurta weeye. Siciid inuu caddeeyo weeye DP World arrinteeda yidhahdo once for all waa soo xiray DP World. Waa inaan tashanaa, ama inagoo aan dekedeena dhisano, ama ganacsadaha laga soo ururiyo, ama investment dibadda aan doonano, may garatay? Waxyaa maamul idaari oo dhexda Puntlandia ama nimanka madaxa waddanka oo waxa qarsanayaba qaldaadka oo dhan sameeyey. Realitygu waa intaas, yaan laga warwareegin. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Waxaan siinayaa Professor Salwe. Professor, DP World keliya tekada Boosaaso heshiis ma gelin Soomaaliya, sidoo kale tekada Barbaraa jira oo Somaliland waxa ay ka qabatana waa ay muuqdaan. Marka xaggay salaadu ay iska qaban laada?
Runtii wasiir Cabdullaahi arrintu ka hadlay iyo sida hadda loo arkayo, runtii waxa weye waa arrin aada muhiim u ah. Sida haddaaya aan ku jawaabay, runtii xaqiiqada waxay tahay wuxuu ma cadcadda, waxbaa ka maqmaqan. Marka sidaan haddaaya ku taliya waxay ahayd xukuumadda Puntland inay soo istaagto, wax cad la timaado. Shaki baa jiray, buuq baa jiray. Matal haddaan matal ahaan kasoo qaado meesha la yihahdo Berbera, heshiiska Berbera oo adigu 2018-kii baan malay, waxa weeye waa March 18-ka haddii sida hadda aan arkayo. Heshiiskaas inkastoo aysan ku eken keliya to meesha la yihahdo Somaliland, waxa weeye DP World inay qaadato 51%, 30%-na Somaliland, 19%-na ay tahay Ethiopia. Waa wax cad oo waadix oo halkaa yaal. Waxaa kaloo caddaatay hadda way dhammaatay, way soo diyaarsheen, waa kan hadda banaanka yaal weye. Taya ka horreysay oo hawshaan ahayd Boosaaso, si kastaba ha loo arkay, dad baa wuxuu arkaan tashwiish inuu yahay, dad baa waxa weeye waxaad moodaa xukuumadda Puntland baan anigu kusoo celinaya. Waxaan leeyahay soo istaaga, wixii caddeeya. Haddii ay waxaan tahayna wax muuqda oo banaanka yaalan, heshiiskana banaanka soo dhigo. Waayo sida hadda aada loogu caddeeyey baarlamaanka marka la gelin maarata wax cad oo bahalkii waadax. Marka intaasaan kusoo heshiiska wax cad la keeno, wax loogu kala baxo habboon.
Waa mahadsan tahay. 93 0000009 dhegeystayaasha, dhegeystaha ugu horeeya. Halo walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Qardhankaas waa Maxamed Sahmaan.
Soo dhawow, aragtidaada barnaamijka.
Martidana waa salaamaya kulligood, magarata. Barnaamij xiisada laga hadlayo, maasha Allah, magarata. Dekeda iyo guddiga ismadii barnaamijkay soo jeediyeen, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya.
Dhegeystahaasi waa mahadsan yahay. Dhegeystaha kale qad ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Abshir oo idinka soo wacaya Qardho.
Haye, gudagal barnaamijka.
Walaal, haddaan gudogado, waxaa laga wada hadlayaa waa DP World iyo heshiiskiisa maaha?
Tekada, ha.
Dekeda. Horta heshiiskii dekeda iyo DP World waxay ahayd heshiiskii berigii hore, dee waxaa gashay xukuumaddii hore. Marka wixiina waxaa la rabay inay wax ka qabato, hase yeeshee waxa ay ka qabatay dekadii ma jirto, oo dekadu hadda inay sii baaba'do mooyaane wax.
Hadaa la socotid, xaggee naga soo wacaysaa?
Magaalada Boosaaso.
Haye, gudagal.
Dib wol heshiiskii lala galo waa khaldanaa, haddana waxay ku jirtay waa khalad saano arkaa.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale. Halo, ha walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magaceeda Cabdikariim Maxamed Cali, ka soo wacay magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha suuqa.
Haye, gudagal barnaamijka.
Afka hore qabaya.
Halo, wacalaykum salaam waraxmat. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasan Maxamed Xashe.
Haye, xagee?
Boosaaso.
Haye, gudagal barnaamijka.
Barnaamijka aad baan ula socday. DP World baa laga hadlayay iyo odayaashii isimadii waxay kasoo saareen. Hadda waxa weeyaan kaloba reer bari markii hore awalu ninkii Faroole ahaaba wuxuu ka raray wixii hay-adaha, ma garat? Daar dheerna lagama dhisi karo yiri oo Golis hataa ay isku qabsadeen, ma garat? Ka dambe Cabdiweli baa yimi oo wuxuu yidhi DP World buu ku wareejiyay tekada, ma garat? Intaa reer bari waa iska dulqaadanayeen oo waxa weeyaan waa iska samreeyeen oo waa dad tol jecel oo waxa waaye dawladoodii bay aada u jeclaayeen, ma garat? Maantay baa odayaashii ka hadlay oo waxay dhahan DP World 17 waa inay lacagta ay qaadan jirtay Boosaaso la siiyaa, ma garat? Xaq bayna ku hadleen. Waxa waaye sideedaba qofka bini-aadanka e wax baa la isku darsaday, inay dusha laga mara ma fiicno. Intaana waxa waye nimankii reer bari iyo isimadii iyo kulli way iska dulqaadanayeen, waana xishoonayeen. Tekadaan la dhisayaa bay lahaayeen, tekadiina lama dhisin. Wax laga qabto maanta la taaban kara midna ma jidho. Nagfishna waa la barakiciyey, waan ogeen, dad badan baa ka xanaaqsanaa. Markii dambena waxa waaye waa laska dulqaatay. Waxaa la yidhi dawladda, waxa lagu qanciyey dawladda tekada dawladda inay dhisaysa, DP World baa inay dhisaya. Dadkii masaakiinta ee saasay iskaga dulqaateen. Haddana wax kasoo naasacad oo maanta la leeyahay alla ile waa la qabanayaa, horta haba yaraatay midna ma jidho, ma garata?
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale qad ku jira isna aan siina. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Cabdisalaam, waa nabadoon Maxamed Axmed Samantar wey.
Oo ka soo hadlaya?
Waxaan joogaa Boosaaso hadda.
Waa tahay nabadoon, gudagal barnaamijka. Maxaa fikirkaaga?
Adeer, waxaa la isweydiinayaa waa feker gaaban. Waxa weeye siyaasadda kale, qodobadii siyaasadda kasoo tagtay, hadda DP World iyo hawsheeda weye, soo ma? Hadda DP World, adeer, waxa weeye DP World ummadoo dhan baa aragta, dadka reer Puntland oo dhan baa horta dekeda leh. Qaabka ay udhigayaan dadku udhigmaayo, bari keliya male. Puntland oo dhan baa dekeda leh. Puntlandna dekeda waa laga dhacay. Markii la dhacayana waa u wada joogno, saasaan ugu jeednay. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii hadda dadku yidhi hala soo celiyo oo nimankaasu 5 sana joogeen waxnana ma qaban. Ninkii hadda hormuudka u ahaana ayaan dhaweyd waa la kulan magaaladu joogay. Hadda waxa weeye heshiis bay nimanku galeen, nama khasbin. Godinteena haddaan gabalkaa kugu jirin buu yidhi ninkii ima goyseen. De waxa weeye in la soo celiyo laga shado. Anugu oday baan ahay oo raalli baan ka ahay. Kan dakliga ana dee waxa weeye miisaaniyad Puntland miisaaniyad bay leedahay. Waxa weeye dekedana anugu waxaan qabaa in Puntland wada leedahay. Reer bari oran maayo, anugu reer bari baa la oran maayo. Waxaan qabaa in iyadana la isku afkarto oo inta looga bato miisaan wixii qorshe loo garto loo ogolaado. Intaasaan odhan lahaa, adeerada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkaad maqlaysaan waa Maan Hadal oo idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, gaaraan xarunta Boosaaso. Waxaan siinayaa Xildhibaan Saciid Shire Maxamed oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland, iyagu wax ka ogaa heshiiskii dowladda Puntland iyo weliba shirkadda DP World ama P&O Ports. Soo dhowow, aragtida dhegeystayaashii haddii aad dhegeysatay iyo fikirkaaga maxaad ku biirinaysaa?
Waa dhowahay adeer, waa aad baa umahadsantihiin. Horta meelaha wax la marinayo hawshu aniga waaba igala fududahay, ma garan. Heshiis waa la galay, hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaaba, waxa weeye gartubaaliyo muriyada carabay ka qaraar tahayba waa la naqaayo. Meeshii heshiis waxaa lagu galay lacagtaa faraha badan in deked lagu dhiso, lacagtina $1 kama gelin meesha la yihahdo dekeda Boosaaso, ma garan. Wixii meelo kale lagu qaatay oo xaqalsayna iyo mataqaanaa oday sooriye loo siiyey iyo wax necessary maaha, oo wax anigu shuruucda wax waafaqsan inay tahay ma arko. Nimankan waddankan Soomaaliya la yidhaahdaa, waxay ku taallaa dekedan magaalada Boosaaso, dowladdii dhexe oo Soomaaliya ayaa dhistay. Nimankani iyaga waxay yidhaahdeen waa dhisaynaa, heshiiskii ay galeenna totally-ba wuu buray oo fasaktu buu noqday. Haddii waxa waaye waxaa la yidhahdaa hadiis baa macnihiisu ahaa almuslimiin calaa shuruudihim, dadka islaamka hadday wax ku ballaamaaniin oo waxaas fuli waayaan, waxa weeye waa arrintaasi waa arrin jabtay weye oo laga baxay. Marka iscanaansiga iyo wadahadalka ciddii khalad gashay iyo waxaas oo dhan, waxa waaye markii laisu soo xooriyo laba shay baa aniga u arkaa inay tal tahay. Maantay janis baa ka taagan dekeda Soomaaliya, waa dekedeena Puntland, dhismay u baahan tahay. Suuqana waaba ku jirtaa sheeko ganacsato Soomaaliyeedoo kusoo dhiiratay oo le annagaa dhisayna. Tan kale, anigu in ku rugan yahay dekedii oo nimankan wax u yaallay ay jiraanin ma arko. Xukuumaduhu inay wax dayaceen oo tii hore iyo tanuba ay ka gaabiyeen shaqadii mas-uuliyadda ahayd oo ay u hayeen dekedaas iyo dadka shacabkaa, iyaduna waxa weeye waa wax cad oo waxa weeye aan maaragtay lahayn xaghag iyo kadabasho. Waxa weeye 17-kii bishii sideedaad baa la ansixiyey dekedaas. Sanadkaa 4 bilood bay ansaxayd, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii bishii koowaad baynu ku jiraa. Waa isku 6 sano oo 5 sano wax yar dhiman bay isku tahay. Intaa wax laga qabsa ma jiro.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale
$1 oo DP World leedahay oo dekedaa gashana ma jiro. Intaasna lacag bay qaadanaysa, ama Soomaaliya ha u qaado ama iyadoo ha qaadee. Waxaan qabaa in lagula doodo lacagta ay qaateenna waxa weye lagula sharctamo, dekedeenina aanu tashanno. Ciddii waxa weeye xukuumad iyo maxaan ku rahay ismo iyo waxgarad iyo kulli in loo soo jeesto, oo waxaad moodaa dadku inay ka hurdaan oo meeshaan halbowlii waddanka inay tahay ba aan loo aragay, yacni si looga wada xusuusoonayo, laga leexleexanayo, in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo wixii meeshaan jira waxa weeye gartu muryada waxa weye maasha haddaan la dilaacin ma soo baxdee warka dhayda laga dhigo baan rabaa, saasaan anigu qabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdulaahi Jaamac Saalax oo qadka ka go-ay ayaa hadda soo laabtay. Wasiir, madaxweynaha Puntland Deni, haddii aad dhegeysatay hadalkiisa, waxaa ku jiray in ay si yeelayaan aan xiriirka Imaaraadka iyo kan Puntland aan saameyn ku yeelanayn, shirkadda DP Worldna ay arrimaheeda ay si gaar wax uga qabanayaan. Marka arrimahan haddii DP World ay Puntland ay ka hadasho ama ay waddanka ay tiraahdo ka baxa, ma u aragtaa mid xiriirka Imaaraadka iyo Puntland mid saameyn kara, maadaama Imaaraadka Puntland uu ciidamo iyo dhaqaalo badan uu ku bixiyo?
Maya, ma saamayn karto, waayo waa laba kan waa ganacsi weeye, tijaari weeye, maaha cilaaqaad siyaasiya. Kow dheh, cilaaqaadkana siyaasiga ana ma ay dadkii markaa mas-uuliyiinta ahaa baa dembigaa galay weeye. Anigu waxba aan dhinay ma jirto. Beri buu ka yahay Siciid, waanu kala goyn un. Waxay Siciid markuu yimi inuu arrintan mowqif cad iska taago, iskama taagina, waa horuu usii jiiday. Waxay yani waxba aad moodaa in la daboolayay, laakiin waxay ahayd go'aan kama dambaysta inuu ka gaaro Siciid. Dekedani waa lifelineka ummadda Puntland joogto oo dhan, waa dhuuntii ummadda oo dhan weeye. Meesha dowladdan iyo maamulkan iyo waxaan oo dhan ku socdaana waa iyada. Meel in lagu ciyaarana maahayn. 30 sannadood oo dayaca bay soo martay. DP World shirikad professional wey, waxbay ka qaban kartay.
Waan innagaa qaladka lahayn. Anigu waxaan qabaa DP World iyo inaan ku ordin. Hadda lacag iyagobay qaadatay baan maqlayay hadalkii u dambeeyey. War lacagta inaga qaadato askarta iyo waxay siin jirtay shaqaalaheena, shaqaalaha dekeda. Waxba iyaga kagama soo noqon lacagtii badnayd ay bixiyeen. Waxa long term investment bay ahayd, wax muddo dheer maalgashi bay ahayd, ma ahayn wax sanad iyo laba iyo saddex iyo kusoo noqon kara lacagtii na geliyeen. Maanta haddii la xisaabtamo, lacagtoodii iyo ka badan oo deyna bay nagu leedahay DP World. Marka xaqiiqadu waxa weeye maamul xumaa dhexdeena ka jirta bay ahayd, iyadii baana sii socota ilaa weli. Ma waxa DP World in eedda la saaro maaha.
Waa mahadsan tahay.
Innagaa dembiga leh.
Barnaamijka, dhegeystayaal, aad maqlaysaan waa Maanhadal ee martida sidaas ugu jira. Waxaynu falanqeynaynaa ama aynu isdul taagaynay arrinta DP World oo ay isimadii ku shirsanaa magaalada Boosaaso, ilaa shan ka mid a isimada u waaweyn Puntland ay soo saareen. Qodobka xigase wuxuu noqonayaa arrinta la xiriira horumarinta magaalada Boosaaso iyo weliba arrinta hay-adaha ay sheegeen iyo wasaaradaha laga raray magaalada Boosaaso in dib loo soo celiyo. Dhegeystayaashana iyaguna ay WhatsAppka ay kusoo duubi karaan aragtidooda 0906000009 iyo weliba landlineka 829399. Xildhibaan Saciid Shire, haddii aan ku hormaro, xildhibaan, qodobadaas ay ismadu ay ka hadleen, inkastoo dee arrinta loo fadhiyey ay ahayd arrimo amni iyo gaar ahaan arrinta BSF, muxuu yahay xiriirka ka dhexeyn kara arrimihii nabadgelyada Boosaaso loo fadhiyey iyo arrimaha kale ee ismadu kusoo dareen warmurtiyeedkooda ama go-aamadooda?
Aniga aragtidayda waxaan u arkaa arrintan qodobkaana ay kusoo dareen ismadu oo ah horumarinta degmada Boosaaso, magaalada, iyo arrimaha amnigu waa islama socdaan, waa kala duwan yihiin. Arrimaha amnigu waxay ahayd garqayd intii meesha ka dhacday iyo agaasimihii iyo madaxweynihii in la heshiisiiyo iyo dhammaan dowladda Puntland iyo mataqaanaa labada gruub oo xoogaa isku dhacay oo dagaal ku dhex maray in mataqaanaa si official la isugu keeno oo laga heshiiyo arrintaa dhacdada. Tanna waxa weeye waa wax mataqaanaa horumarina oo dhaqaalaha ay dekeda kasoo baxa Puntland la yidhaaha loo jaro, maxaan ku idhahdaa, gobolkaas in lagu horumariyo. 17 bay dheheen boqolkii. Waxaad moodaa anagu baarlamaan baan ahaan jiray oo budgetka gobolada iyo markii la fiiriyo waa dhici kartaa inay xoogaa mataqaanaa badan tahay, laakiin waxaan leeyahay ismadu waa ku mahadsan yihiin arrintaas. De xukuumadda iyona kolley waa la isaga imanayaa oo waxa weeye waa la isla fiirinayaa oo si hoose baa loo maaragtay qoondayn doonaa. Marka anigu waxaan u arkaa arrin inay tahay aada u habboon, ismaduna ay ku mahadsan yihiin. Maruryooday wuxuu yidhi gabiyayey marun baa mid lagu saasay maahir noo kicin buu yidhi. Nimankaani waxay noqdeen haddeer niman gobolka maarata aada ugu dadaalay oo lacagtaan ay usoo maarata u qoondeeyeen aada iyo aad bay mataqaanaa ugu ammaanan yihiin ismadu baan leeyahay. Laakiin wixii waddanka waa isku mid Puntland baa la wada yidhaahdaa, dhaqaalaha maarata miisaaniyaddu meel bay ku wada dhacdaa. Hal qodobka annagaa maaragtay gaar u maamulayna ma anigu waa ila wacan tahay oo ilaa 92-dii markii lagala wareegay nimankii itixaadka ahaa dekeda waxaa maamulayay Puntland iyo mataqaana HDF group ka mid xoogaa uga horreeyey. Horumar badan weli lagama sameyn waddanka oo dhan. Wax dekeda wax maaragtay hayado iyo inoo sameeyeen maahay, wax maaragtay horumara oo maarata gacmaha dawladda lacagta soo madha inta badan wax dalka gudihiisa ka muuqda uma badna. Waxaa hadda Garowe aynu joogno kasoo qaad halka dollar oo biyaa saaran iyo halka dollar oo maarata korontada lagu daray, wadadaa dheer oo laamiga magaalada dhexmarta baa lagu hagaajiyey. Waxaan isleeyahay waa arrin wanaagsan arrintaas iyo waddanka in wax lagu celiyo arrin habboon baan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Wasiir Cabdulaahi Jaamac. Haye, aragtidaada.
Wal aniga aragtida waxaan u arkaa laba issue inay kala yihiin. Arrinta maamulka dhexdiisa iyo khilaafka ka dhexeeya waa mid. Kan labaadna waa kan Horumarinta Puntland iyo hay-adahan laga raray waa mid kale. Haddaan kala qaado arrintan, xal siyaasi bay u baahan tahay arrintan isqabadka ah oo ka taagan waddanka oo dagaalkuna ka dhacay. Laakiin tan dhaqaalaha waa issuegaysu waa mid xaqa, waa horeyna ahayd in la sameeyo. Maamuladii horeeto iyo waagii hore waxbaa la siin jiray, 2%, 3% baa loo jiri jiray dekeda. Runtii Boosaaso waa neglected oo waa magaalada waxa weeye bakhaar, warehouse wax laga dhigto oo laga gudbo bay sideedaa loola dhaqmaa. Xaggan hay-adaha iyo waxaan laga hadlayana, walaal, iyo wasaaradaha, wasaaraduhu badanaa way ku leeyihiin xafiisyo, laakiin madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo culayskii oo dhami Garowu yaallaa. Garowgana waa caasimadii waddanka, laakiin hay-adaha ajaanibka iyo in la afduubal yidhaa Garowga taga khas waad ku khasban tihiin, aniga saxila ma aha. Ninka investorka ama waddanka maalgashanaya meeshuu doonayo inuu xor yahay uu gashado wey sida saxay bay aniga ila muuqataa. Laakiin ilow ilow Garowe taga iyo Boosaaso amni ku heli maysaan iyo waxaasoo dhami, waxaan u arkaa inay tahay nooc min khashkhashaad horay usoo u dhacday. Laakiin dadka waddanka maalgashanaya ama hay-adaha ama wax qabanaya in xorriyadooda loo daayo oo meeshay u arkaan inay ku munaasib tahay inay degaan loo ogolaado inay degaanin. Haddana mandaq lama noqonayso in la yidhahdo soo wada guuro kulligiin Boosaas kaale, waa wax suurta macno badan ma samaynayso, xaqna ma aha kowdhe. Laakiin wixii dambe oo imanaya in policyga ay noqoto open policy, shirkaddu meesha tirado waa degaynaa ama waa fariisin baan ka dhiganaynaa, in loo ogolaado waa xaq. Waddankuna waa isku waddan, maaha laba wadan oo qofku visa u kala qaadanayo. Labada magaalana had iyo jeer siiba dadka ajnabiga ay waxay jecel yihiin meesha badda leh, waayo entertainment bay ka helayaan, kalluumaysi bay aadayaan, xeebtaasay marayaan. Garowe waa inland, waa meel beri ah. Haddaan yani culays lagu saarin, nina ma aadeen xeebtaasaa la wada iman lahaa, la wada dabaalan lahaa. Marka policy bay ahayd maamulku watay, taana in la cadilaa bay u baahan tahay, ama hadday jirto la joojiyo oo la yirahdo qofku meeshu doonaya ha dego, shirkaddu meeshay doonto ha degto, meeshay istirado waad ka hawlgeli kartaa, ka hawlgala, waddanku waa isku kaa imide.
Marka waa kuma marka ha cidda amarkaa bixisay?
Tan
cidda amarkaa bixisay?
Tan dhaqaalaha dekeda 17% waa lacag aada u badan weeye. Ma qabo aniga maamulka Puntland inay ka maarmi karaan 17% 17, laakiin waa wax laga negotiate garayn karaayo odayaashu inta la xisaabtamo meel la isla dhigi karo, xal bay leedahay, maaha wax weyn oo maaragtay, laakiin waa lagama maarmaan baan qaba asaasiyan in Boosaaso lacag loo gooyo, wax kastaba ha ahaatee.
Cidda amarka ku bixisay oo arrinta hay-adaha tiri ka gura Boosaaso, arrinta haddaa ku laabato.
Arrintaas aniga siday waxaa igu maqaalaa ma ahayn waqtiga anagu joognay, waqtigii naga horreeyay dowladdii Cabdiraxmaan Faroole la wada raray baa laigu yidhi, hay-adaa laga wada raray Boosaaso liinkaale Garow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Salwa stuudiyaha ee nagula sugan. Professor, isimadii shirka u fadhiyey Boosaaso qaybtood waa ti ay soo saareen arrimo ku saabsan daqli 17% horumarinta degmada Boosaaso in loo jaro dhaqaalaha tekada kasoo xarooda, iyo weliba hay-adihii iyo wasaaradihii laga raray magaalada Boosaaso, sida qoraalkood ay ku yiraahdeen in dib loogu soo celiyo Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii wasiir Cabdullaahi iyo xildhibaan Saciid wax badan baan ku raacsanahay qodobahay yidhahdeen, waa wax jira wey oo cad oo muuqda banaanka, laakiin anigu intaa wax dhaafsiisan baan ii muuqata. Gaar ahaan weliba waxaan arkayaa meel dhaafsiisan. Horta hore sideeda Boosaaso qoraalada ay qoreen odayadu, ismadu ay qoreen 17%-ka ama Boosaasaa keliya, waxaan qabaa in lagu ekeysiiya keliya Boosaaso maaha. Markay afka isticmaalayaan bari oo dhan iyo inta kaloo Puntland baa waxaan iska leh ama loo yiraahdo ay u hadlaan. Ismaduna kuma goono keliya Boosaaso, ilaa Caluula, ilaa meesha ugu dambayso muxuu ahaa Baran iyo intaas ay leedahay. Marka iyagoo saxsan arrinta iyada ah oo laakiin laba arrintii marka ay galeen oo ahayd arrin rabshadii ka dhacday Boosaaso oo arrintaa lagu la raaciyey xoogaa, waxaa loo arkaa ama aniga ugu muuqataa laftigeedii arrin islahayd ma ahayn, in laysu keenanaa ma ahayn.
Laakiin haba tiraahda had yimaadeen, anigu waxaan oran lahaa, aan ku dari lahaa qodobkan wax dhaafsiisan. Waa jirtaa qodobka ah, muxuu ahaa, hay-adihii joogay Boosaaso ha laga raro. Anigu wax weyn uma arkayo oo micno abuuraysa, waayo caasimadda waa Puntland, meesha la yihahdo Garowe. Hay-aduhu inay Garowe degaan ee u guuraan waa wax qasab noqonaya. Una malaynma in loo diiday inay qaarkood joogaan ama xafiisya ku lahaadaan meesha la yihahdo Boosaaso. Taas wax weyn anigu iguma abuuraysa, laakiin waxaa cad oo aan la hubaa oo aan shaki ku jirin xagga dhaqaalaha iyo horumarinta sidii loo baahna runtii uma socoto. Haddii Ilahay aan ka baqno, mathal wax ka soo qaadaa waxyaabaha aan aada u xusno oo mar walba aan ka doonnaa waxay tahay aaway gobolladii kale oo Puntland. Mathalan aaway meesha la oran jiray hadda Caluuloo kale iyo meesha la yihahdo isheeg muxuu ahaa degaankaas ilaa Isku Shuban ilaa xagga Xaafuun, Hurdiye, Baargaal, Qandala, meeday aaw waddadii? Waa waddo keliya oo la saaro oo waxaa laga mashquulsan yahay magaaladii muxuu ahaa Garow ahayd. Maalin kasta waxaad maqlaysaa dariiq hebel baa la sameeyey, dariiq hebel baa la sameeyey. Laftigeedu waa muhiim, anu ma qabo in mataqaana laga daayo, la horumariyo weeye. Laakiin meeday wadankii Puntland? Puntland waxay noqotay keliya isha Garowe. Taa waxaad moodaa ceeb bay ku tahay. Aaway Lascaanood? Meeday muxuu ahaa Baran? Meeday muxuu ahaa Boosaaso? Boosaaso intaas hadda anigu aan 5 sana hadda joogay wax wadda kuma arag. Wadda kale, waddadii hore magaalada mari jirtay baa la yidhi xoogaa jabtay, baa la hagaajiyey bas. Wax wadda oo cusub magaalada kuma soo kordhin 7, 5 sano, 6 sano aan degan. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, aragtidu ha noqoto aragti Puntland iska saarto inay xoojiso horumarka. Eeg, dhaqaalaha ugu weyn oo dalka loo baahan inuu kasoo gala waxay ahayd Qandala ilaa Caluula, Isku Shuban, Hurdiye, Xaafuun, Ayl, Baargaal iyo meesha la yihahdo muxuu ahaa xagga iyo muxuu ahaa meesha la yihahdo. Marka waxaan ku talin lahaa waxa weeye, wuxuu hala dhaafsiiyo oo waxaan magaalo quruxdeeda lagu mashquulayo wax ay keenaysaa ma jirto. Hadda waxaa lagu soo koobay meesha hadda jidka la inkastoo hadda waa wanaagsan tahay, alxamdulilah, xukuumadda hawsha hadda wadda waan soo marnay dhowr jeer meesha waddadan la yihahdo muxuu ahaa Garow, Boosaaso iyo Garowe inta udhaxaysa, weliba gaar ahaan Qardhinta ka sokaysa ilaa muxuu ahaa Boosaaso, jidadkii iyo dooxooyinkii meesha ka dilaacay waa la dhisaya, waa fiicanta, wax badan baa baaqatay. Laakiin dowladda ha ku darto Boosaaso keliya. Odayada ismadana waxaan leeyahay, Boosaaso keliya ha u oran 7 ha loo gooyey. Meeday inta mas-uule ka tihiin ismada meeshaan qoray ilaa Caluule masaa mas-uul ka yihiin? Xaggee baad aadeen? Marka waxaan qabaa yaa lagu mashquulin hoostanka hoose, wixii hala ballaasho, xukuumadduna ha iska xil saarto ilaa degaamada dhulka Puntland. Oo weliba waxaa jirta kelmad la yidhahdo waddada markay soo dhawaato business nolosha wuu soo dhawaanaya, wax ka soo baxaa Caluula hadda xaggee la geeyaa? Lama soo qaadi karo. Waxaan xusuusnaa waagaan ardayga ah baan xusuusnaa Isku Shuban iyo halkaasi waxaa laga soo qaadi jiray libaxbadeedka cawda, wixii laga soo qaadi jiray aawaye? Wax laga soo qaadi karaa ma jiro hadeer, wixna baabaaba. Marka intaan kusoo
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaashaan siinayaa qadka taleefonka 82 93 99. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso. Barnaamijku waa gabagabo, qeybta aragtidaada Boosaaso ee horumarinta degmada iyo oo ay isimadu soo saareen iyo gudagal.
Maxamuud walaale, aad baad umahadsan tahay. Waa Khadro Boosasaan kaa wacay. Waan salaamayaa martida iyo dhegeystayaasha iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo Beni iyo Xasan Cali Mursal iyo dhammaan ilaacadda Daljirba. Haddaan u gudagalo qodobka miiska looga hadlaya, waa isimada iyo dekeda Puntland, soo ma aha?
Gudagal.
Horta isimada, Maxamuudow, waan soo dhaweynaynaa. Waxaad moodaa inay go-aan fiican ay iftiimiyeen, ay daaha ka rogeen. Ta kale oo maxay tahay, waxaan leenahayna warkay soo saaray inaan laga noqon, waayo wax dalkii dadka in loogu daneeyaa fiican, Maxamuud. Oo hadda dhibaatadii magaalada ka dhacdayna waa loogaa, shaqaaqadeeda waa loogaa, dad badan baa ku barakacay. Marka anigu waxaan isdhihi lahaa nimankii hore madaxweynaha dalka kasoo ahaan jiray inay ismada wax la fiiriyaan oo maaragtay dalkan mar walba sidii wanaagga la wada fiiriyay ahayd, laakiin inay ka cadhoodaan horta arrintaa aad baan uga xumahay maaragtay, waayo iyagoo niman waaweyn xilka waddanka xil ka soo qabtay inay go-aamadii ka hor yimaadaan ismadu soo saareen, horta waxa waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan leeyahay dalkii dadka ha loo daneeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Go-aamada hadday soo saareen aad iyo aad baan u bogaadinaynaa tan shacabka Soomaaliyeedna.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale qad ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Jaamac Doog oo jooga caasimada dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Waa tahay Jaamaca Doog, barnaamijka gudagal raayigaaga.
Waa dhegeysanayay, waa salaamaya odayaasha, ex wasiir hore iyo ex xildhibaan hore iyo aqoon-yahanka iyo bahda Radio Daljir. Arrin waa arrinta laga hadlayo, waa mawduuc aada u wanaagsan oo xasaasiya. Su-aal waxaan weydiin doonaa wasiir Saalax haddaad ii ogolaataan, laakiin ra'yigeyga waan cabirayaa. Ra'yigeyga waxa weeye, waxaa moodaa guux hore oo iska jiray inuu kiciyey dee arrinta Boosaasood, sababtoo tahay dee isnimada hawshii laga rabay iyo meeshay wax gaarsiiyeen. Waxaa moodaa wax horey u khaldamay inay jiraan. Marka dee arrinkaasu saasaa keenay ma is oran karaa. Wuxuuna iyada laftigeedu soo dedejiyey intii dekedaas sidaa la haystay laba dekedood, mid banka un laga bilaabay iyo mid kale oo iyadii qoladii inoo bilowday la socotay baa dhammaaday oo gebagebe ku dhow. Marka dee inaan meesha waxba ka soo baxayna iyadana waa muuqataa. Maanta waxaa la rabaa arrinkaas in loo istaago oo nin walba oo wax ka ogaa, hadday xildhibaanka tahay iyo hadday wasiirka tahay iyo arrinkaa wax ka ogaa, iyadoo aan dhibaato kale iyo kala tag iyo buux kale ina gelin, in la daba qabto oo dee iyada arrinteeda la saleeyo, maadaama isnadii ay kusoo dareen.
Su-aashaada. Dhegeystahaasi qadka waa ka go-ay. Dhegeystaha kale xiga. Halo, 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 halo. Waa ka xumahay dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale. Halo, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Hibaha iyo Gaalkacyo.
Haye, gudagal barnaamijka ra'yigaada.
Abo, horta isimadu waa mahadsan yihiin. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda iyo daadiyayaasheeda iyo farsamo yaqaaninteeda iyo dhammaan inta hawada aanu ka wadeegeysano oonu kala ugu xirannahay idaacadda. Aad baan u salaamayaa. Maxay tahay mas-uuliyiinta martida ah waan salaamayaa, gaar ahaan Abwaan Salwe aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Puntland markii ay wareejinaysay dekeda shacabkeedu waa kacay. Waxaas iyo wax ka daran inay soo socdaan oon wadanka dhaqaalihiisa in niman iska gurtaan ay dekadu baaba-ayso, dadkuna shacabkuna marti ka noqon hayo wuu diidaya. Shacabkeedu waa kacay, waa laakiin waa lagu gacan sayray. Waa hase ku danteeda maanta DP World annaga waxay noo qabatay iyo waxay noo soo waday midna ma jirto. Dekeda iyadana annagaale, maalqabeenkayagaana noo dhisaya. DP World sidaa ha nagu dhaafto, sidii ay nagu dhaafi lahayd oo ay maxay tahay dekeda iyada noogu soo noqon lahayd oon martida aanu ka nahay uga bixi lahayn. Madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda ha ku dadaaleen. Haddii aan u noqdo, maxaan ku yidhahdaa, waxqabadka DP World, DP World wadanka nimcadaysay guranaysay, maclantiisay guranaysay, dahabkiisay guranaysay. Maxay tahay annaga wax cadanaho inoo haysay ma jirin, ayadaan ugu danaysanaysay. Haddana waa fahanay, waan kacnay. Markii horena anagu shacab haddaan nahay waa taagnayno, waa diidanayno, waa qaylinayna, waa nalaga hoos qaadi waaye. Marka walaale, dekeda Boosaasood Boosaaso keliya ma lahan, waa indhihii Puntland iyo aqligii Puntland weeye iyo noloshii Puntland weeye, Puntland oo dhan weeye. Marka de gobol keliya iyo Boosaaso keliya meel matesha ma ahan. DP World intaa ha nagu dhaafto.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa Maanhadal, qeybaha dambe ayaa lasoo gaaray. Su-aasha gabagabada ayaan siinayaa martida barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa Xildhibaan Siciid Shire. Xildhibaan, ugu dambeyntii mustaqbalka DP World waxa uu noqon doono iyo weliba isimada go-aamadii ay soo saareen ee la xiriira arrimaha horumarinta Boosaaso, inkastoo weli dhinaca dowladdu aanay ka jawaabin. Halo xildhibaan. Waa tahay, xildhibaanka waa ku laaban doonaa. Waxaan siinayaa wasiir hore Cabdulaahi. Haye wasiir.
Walaal, sheekada DP World waa iska dhamaatay oo waxba DP World dekedeena mana xajisan karto. Caqdigii inaga iyaga inaga dhexeeyana de maba saare mafcuul ma noqon karo, wax shaqaynaya maaha, mana soco, waxaan uga baahanayna ma jirto. Laakiin dekedeenna inaynu tabaabulshaysano sideen u hagaagsan lahayn oo Si fiican looga shaqo looga qaban lahaa baynu u baahannahay.
Waa mahadsan tahay.
Shaqada hadda la wadana anigu waa saluugsanahay.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan hore ee Siciid Shire Maxamed ayaa kusoo laabtay. Xildhibaan, maxaa kusoo koobaysaa arrinta mustaqbalka DP World, halkuu ku dambeyn doono tikada Boosaaso iyo weliba isimada go-aamadii ee arrimaha horumarinta Boosaaso ay kasoo saareen?
Adeer, waa mahadsantay. Waxaan kusoo koobayaa horta arrinta DP World, aniga mowqifkaygu waa cad yahay. Dalkan innagaa iskale, Soomaali baa le, iskadaana inalama le, heshiis bay nala gashay. Heshiiskaas ama dhilin halahaaba ama yuu lahaan, wuxuu ahaaba duuduub ahaan buu ku buray oo waa fasaktu wey, ma garan. Ciddii meesha haddeer ku haysa oo iyagu dana gaara kale waa meesheeda. Waxa weeye marka heshiiskaas anigu waxaan aaminsanahay inuu guday oo uu maaragtay wax laga gudbo noqday. Dekadana dad kale inay u tashadaan ama cid kale ha la helo ha maalgashato, ama haddii aan la ilmaayo inagu aynaga soo baxaan dad ganacsata oo maalgashada, in dekada dib loo hagaajiyo oo wixii mataqaanaa shantaas ka baaqday dib loo baaro galo baan taa ka qabaa. Tan kale oo horumarinta iyo maaragtay garqaybta ahna waxa weye tan anigu hay-adaha waxba culays uma arko. Hay-aduhu hadday Garwa joogaan iyo hadday Boosaaso joogaanba waa Puntland. Ciddii aqoon le iyo ciddii maaragtay guri baa laga kiraysaa ama nin aqoon-yahan ama shaqeeyo, waxaas anugu necessary wax weyn anigu uma arko. Waxaan ka hadlayaa anigu tan horumarintana, waxaan isleeyahay in waddanka la horumariyo waa loo baahan yahay. Waana laba jaanib oo inta hadda waddanku burbursanaa Soomaaliya Puntland dhisnay, hay-adaha waxay noo dhisi jiray oo qaban jiray, laakiin hadda waxaa lasoo fahmay in wax la qabsan karo. Dekada Garacad baa la dhisay, waxyaabo badan baa la qabtay. Marka waxaan leenahay dalkan loo soo jeesto min tuulo ilaa gobol, waxaa weeye waddanka wax laga qabto, dadka wax laga soo ururiyo hay-adaha oo lacagaha inoo keenaa waxaa yaabaa inay ka farqisan yihiin, waddadayna ka liisan yihiin, xoolo nool ayan lahayn oo nafac lahayn. Inagu waa buuxinaa, laakiin maamulkii inbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay walis la oran jiray, waxa iyaga nagu filan waxa noo maamulaa lahanay. Marka Soomaalida xoole way ka buuxdaan, laakiin waxa ka dhusan qaabka wax loo horumariyo baa ka dhusan. Marka waxaan leenahay lacagatanna meeshii Jaamac Saalax ka hadlayay, wasiir Jaamac Cabdullaahi Jaamac Saalax, degmooyinka iyo gobollada kale iyo wayba u gudbaysaa, laakiin horta base wey waxaa la bilaabo horta oo lacagta meel gasho oo Boosaaso 4 3 bilood wax lagaga qabto, way soconaysaa, waddanka dhan bay kusoo faafaysaa. Markaas bay ila tahay aniga. Tan garqaybta waxa weeye horta meesha lagu diriiray meel waxay ahayd aan fiicnayn oo maaragtay magaaladii buucda ahayd oo dadka udhexaysa hooyada ahayd yelkeeda wixii dhacay waa dhaceen. Hadda waxa weeye wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u boogadhayo. Waxaan leenahay hadda hala dhalay ha laga noqdo, hala heshiiyo, waxa weeye gacmaha hala isqabsado, sideeda ha loo wada shaqeeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii Professor Salwa ayaan siinayaa isla su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan kusoo koobaya runtii intay yidhaahdeen.